Ilaahay baa mahadle dhammaanteen isku madashan aadka u quruxda badan leh oo ku suntan taariikhda Sabti 1dii bishii sagaalaad 2024kii milaadiga, oo waafaqsan 28ka Safar 1446kii hijriga. Waxaynu ku sugannahay xarunta weyn ee Jaamacadda Camuud, hoolka qalinjebinta, innagoo la dabaaldegayna dufcaddii 23aad ee ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud, taas oo ka kooban ardayda heerka koowaad iyo heerka labaad. Ardayda maanta qalinjebinaysa waxaa ku jira dhammaan ardayda aan baahiyaha gaarka qabin iyo sidoo kale ardayda baahiyaha gaarka qaba, oo ay ugu cayiman yihiin ama ugu muhiimsan yihiin ardayda maqalka naafada ka ah. Intaynaan barnaamijkeennan bilaaban, waxaan salaamayaa oo salaan qiimale aan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qalinjabinta dufcaddii 23aad ee 2024ka, martida ugu qaalisan yahay ama ugu muhiimsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa golaha sharafta leh ee wasiirada ee weheliye madax safarka ku weheliye madaxweynaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, laga soo bilaabo heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo heer jaamacadeed. Waxaa kaloo salaamayaa xildhibaanada golayaasha kala duwan oo ay ugu horeeyaan golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha deegaanka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan qalinjabiyayaasha heerka koowaad iyo heerka labaad, ardayda maanta ku suntan xalfaddan Jaamacadda Camuudeed. Waxaan salaamayaa waalidiintooda, waxaan salaamayaa culimmada, waxaan salaamayaa aqoonyahanka sharafta leh ka soo qayb galay, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aynaan barnaamijkeennan si toosa u gudagelin, waxaynu ku bilaabanaynaa wax wax lagu bilowdo ka ugu qiimo badan oo ah Qur-aanka Kariimka. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waxaan soo dhowaynayaa Sayid Cali Sheekh Maxamed Cali si uu aayaad Qur'aana Kariima.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.